Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ciyaartooyo fara badan oo aynu ka ciyaarsiino position aan kuwoodii hayn, taasoo hadhow tole inagu keenta in laynooga badiyo si khayru macquul ah ama inaynu guuldarooyin fara badan la kulanno. Maanta waxaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Haddaad part two rabtaan, halkase commentka igu soo qoraa. Soo kale ha iga iloobina saaxiibayaal inaad soo follow garaysaan muuqaalkaad love sartan oo sii share garaysaan. Waad mahadsantiin. Muuqaalkeena haddaba aynu soo noqono. Ciyaartooyga koowaad waxa weeye Marquinhos. Marquinhos weliga ay allaha ka ciyaarsiin positionka RB. RB haddaad ka ciyaarsiiso, gacantaada ayaa isku toogatay. Meesha keliyaad ka ciyaarsiin karta ama uu qabanaya waxa weye positionka CB, halkaasaana loo soo saaray. Ciyaartooyga labaad waxa weye Cristiano Ronaldo. Waxaana ka Ronaldo dad badan oo ka ciyaarsiiya positionka LWF ama BAL. Baalseedaba waxaa loogu talagalay ciyaartoy dheeraynayo, cross wanaagsan male. Ronaldo labada midna male. Marka Ronaldaha ka ciyaarsiin positionkaas ee waxaad ka ciyaarsiisaa CF keliya, meel kale ha ku ciyaaray. Ciyaartoyga saddexaad waxa weeye Saka. Sakana waxaan arkay dad fara badan oo ka ciyaarsiinaya positionka LB. Saka LB ma qabto, wuu kugu istaagayaa. Ratekiisu hadduu 100 ha 100 buu ku taagnaanaya markaad LB ka ciyaarsiiso, laakiin awoodo difaaca male, kubad kuu dili maayo, kubad kuu soo qaban maayo, ha ka ciyaarsiin. Marka ciyaartoyga afraad waxa weeye Camavinga. Camavingana sidoo kale waxaan arkay dadka qaar ka ciyaarsiiya positionka LB. LB haddaanad ciyaartoy LB haysan, saddex CB ku ciyaar. Camavingaha ka ciyaarsiin positionkaas. Meesha keliya ku qabanaya waxa weeye CMF ama DMF. Ciyaartoyga ugu dambeeya ee shanaadna waxa weeye Lewandowski. Lewandowski waxaan arkay dad fara badan oo ka ciyaarsiiya positionka AMF-ka ama number 10-ka. Lewandowski pass wanaagsan male, through wanaagsan male, kubad kuu samayn maayo. Meesha keliya isna ka ciyaarsin karta waxa weeye lambar 9 ama CF. Muuqaalku intaasuu ku eegay saaxiibayaal. Haddaad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya mar labaad, mar saddexaad inaad love saarto oo sii share garayso. Intaynu mar labaad ka kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.